Aabihiina aabbaha uu ka jeclaa rasuulku, adigana isaguu kaa jeclaa. Marka sidaas darteed wiilkan lama mid noqon kartid, ayuu ku yidhi, radia allahu canhu wa ardaah. Naxnu laana fi sana asaabicati qabla alhijrati min Maka. Usaama bnu Zayd aabbihii oo Zayd binu Thaabita haddaan soo qaadanay, saxaabi ugu dambeeyey buu taariikhdiisa ahaa. Waa laba saxaabi oo isdhalay. Sanadkii toddobaad ee hijrada ka hor ayuu dhashay Usaama bnu Zayd. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam markaa dhibaato badan ayuu wuxuu kala kulmayey nimankii Qureysh ahaa, yuu dhib badan kula kulmayey. Dacwada darteedna dhibaato badan baa loo soo gaadhsiiyey. Isaga oo dhibkaa ku jirabaa subax maalmo maalinta ka mida loogu bishaareeyey inay gabadhii la odhan jiray Ummu Ayman ay dhashay wiil. Rasuulku aad buu u farxay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna ahaa wiilkaas uu ku farxay Usaama bnu Zayd. Asxaabtu ma aynan arrintaa biciidsanin inuu sidaa ugu farxay. Maxaa jira? Waxaa la ogaa makaanada aabbihii uu rasuulka agtiisa ku leeyahay Zayd ibnu Thaabit, siduu rasuulka uu ku yahay. Hooyadii waxay ahayd Baraka Alxabashiya, waxaana kunyo u ahayd Ummu Ayman, magaceedana Baraka ayaa la odhan jiray. Waddanka Xabashidana way ka soo jeeday. Waxay ahayd addoon ay leedahay ee Aamina bintu Wahab, Ummu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka hooyadii ayaa iyadoo addoona lahayd oo u khidmayn jirtay. Markii rasuulka hooyadii ay geeriyootayna waxaa gacanta ku qabatay Ummu Ayman baa rasuulka soo xanaanaysay. Aad buu u jeclaa rasuulku sala allahu calay wasalam, wuxuuna odhan jiray: "Ummii bacda ummii", waa hooyadaydii labaad buu odhan jiray, waa ahalkay iyo hooyaday dadka aan ku xusuusanoo ka jooga ayuu odhan jiray. Haddaba hooyadan Ummu Ayman oo wiilka dhashay taariikhdeedu sidaasay ahayd. Waxuu ahaa aabbihiina xibu rasuulillaahi wabnu xib, yacni xibu rasuulillahi, rasuulku kuu jeclaabuu ahaa, waa Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Thaabit baan mar dhowan yiri. Wuxuu ahaa kii rasuulku uu wiil ka dhigtay oo tabanigii islaamku intuusan diidin wiil buuba u ahaa. Wuxuu ahaa midka rasuulku sirtiisa uu dhiibta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa rasuulku qofka ugu jecel yahay islaamnimada markii dadku soo galay, ninka ugu jecel yahay buu ahaa. Muslimiintu aad bay marka ugu farxeen dhalashadii Usaama, sababtuna waxaa weeye rasuulka farxaddiisabay iyaguna la farxi jireen. Maxaa jira? Wuxuu ahaa aabbihiina alxib, isagana waxaa loo bixiyey xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi. Muslimiintu ma aynan ku xeel dheeraanaynin arrintaa inay laqabkaa ku magacaabeen, waxayna ogaayeen siduu rasuulku ku yahay sala allahu calayhi wasalam. Ee waxaa isku mar dhashay isaga iyo Xasan binu Cali, ee wiilkii la odhan jiray sibtu rasuulillaahi oo Faatimatu Zahra ay dhashay. Xasan wuxuu ahaa nin aada u cad oo aada u qurux badan buu ahaa, Usaamana nin madow buu ahaa. Laakiin sida ay yihiin haddana jacaylka muuna ku kala geynin rasuulku, labadooda waa wada jeclaa. Hal mar buu wada qaadi jiray. Laabtiisa intuu mar saaray baa wuxuu yihi: "Allaahuma innii uxibuhumaa fa axibahumaa", Ilaahayow waan jeclahay, jeclow labadan adugu. Jacaylka rasuulku wuxuu gaadhay Usaamo siduu u jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid a yuu Usaama turunturooday, marka wejigiisa ayaa intuu albaabka ku kufay baa dhiig ka yimid. Caaisha radia allaahu canha buu rasuulku u diray baa la yidhaahdaa, yuu yihi: "Ka habee dhiiggan." Waxoogaa nafteedu diib kuma noqonin Caaisha, dee gabadh weyne da' yarayd, wiilkan yaroo maanta dhan waad dareemi karaysaa, ilmo yaroo boorka ku ciyaarayay oo dhiiggiina waxoogaa nafteedu diib kuma noqonin baa. Laakiin rasuulka ayaa intuu la booday ayuu afkiisa uga dhiig uga soo jiiday, yacni wuu muudsaday dhiiggii, markaasuu tufaa, marna wuu ka soo jiidaa, marna waa tufaa, isagoo markaa kelimaad koolkoolina haddana wiilka ku dhahaya. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam sida uu u jeclaa Usaama markuu yaraa ayuu markuu weynaayo waxoogaa soo weynaadayna u jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid a Xakiim ibnu Xisaam oo nin maalqabeenna ahaa baa markii rasuulku u soo hadiyeeyey mare aada iyo aada u qurux badan oo Yaman dhulkaa laga keenay oo lagu soo gaday 50 diinaaran, yacni 50 diinaar oo dahab.
Oo nin boqorahoo boqorada Yamanna uu lahaa. Rasuulka markii inuu u hadeeyo wuu diiday, laakiin wuu ka iibsaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Mare qaaliya bay ahayd. Hal maalin oo jumcaha buu soo xidhay, mare qurux badanna way ahayd. Kadib wuu iska siibay, Usaamuu siiyey, Usaama binu Zayd ayuu siiyey. Usaama isagoo yar buu wiilasha yaryar almuhaajiriina walansaar dhallinyartoodu kula ciyaari jiray. Usaama markuu xogaa soo weynaaday oo uu noqday nin qaangaara uu noqday, yaa wuxuu nin aada u caqli badanna wuu ahaa, nin shujaacoo geesiyana wuu ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam dagaalkii Uxud markuu dhacay, Usaama u yimid isagoo wiilal yaryar la socda ooy rabaan in dagaalka loo sii daayo ay galaan. Rasuulku wiilashii yaryaraa waa loo bandhigay, wuu wada arkay, qaarna wuu oggolaaday, qaarna wuu celiyey. Dadkii la celiyey oo yaraan darteed loo celiyey Usaama ku jira, dagaalkii Uxud kama qayb gelin. Ghaswat lkhandaq oo isna sanadkii shanaad taqriiban ahaa, yuu haddana Usaama bin Zayd mar labaad yimid isagoo wiilal la socda. Rasuulku sala allahu alay wasalam waxaa la yidhi xilligaa wuu u qalbi jilcay, wuuna iska sii daayey oo gal buu ku yidhi, isagoo 15 jir buu ahaa. Dagaalkaa Khandaq uu ka qayb galay. Dagaalkii Xunayn markuu dhacay, muslimiintana waxoogaa jabkii hore uu ku dhacay, Usaama wuxuu ku jiray dad yar oo Cabaas oo camu rasuulillaahi iyo Abi Sufyaan bin Alxaarith iyo lix nin oo kale, intaasi dadkii rasuulka aan ka tegin ayay ku jireen. Ilaahayna wuxuu ka dhigay sababtooda inay mar labaad muslimiintu ay guulaystaan. Dagaalkii Mu'ta oo rasuulku sala allahu alay slam aan Zayd oo aabbiha kusoo marray taariikhdiisa uu calanka u dhiibay Zayd, haddii la asiibana uu yidhi ha qaado ninka la yidhaha Jacfar, Jacfar haddii la asiibana Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Aabbihii oo Zayda markii ay ku dhacday seeftoo naftu ka baxaysay, Usaama wuu garab socday, wuu la soo dagaalku ugu jiray isagu. Haddana muusan u istaagin oo aabbihii oo dhintay ma ag fadhiisanina, Jacfar buu calanka markuu la booday garab booday. Haddana Jacfar markay ku dhacdo wuu garab taagnaa, Cabdullaahi ibnu Rawax waa garab taagnaa, Sayfullaahi almasluul Khaalid baa qaaday, intaa wuu la socday. Kadib wuu soo laabtay isagoo aabbihii halkii shuhadadii ay uu kaga soo tegay jirkiisii, faraskii aabbihii uu ku socday uu dagaalka ku galaayeyna Usaama ayaa soo koray. Sanadkii ee 10aad taqriiban oo hijrada, rasuulku sala allahu alay wasalam waa kii diyaariyey ciidan weyn ayuu diyaariyey. Dhulkaa Ruum buu yidhi ha lagu duulo. Ciidanka waxaa ku jira, u fiirsada, Abubakar baa ku jira, Cumarna wuu ku jiray, Sacd ibn Abi Waqaas baa ku jira, daahiyat alcarab, Abaa Cubayda bn Ljaraax oo casharatu lmubashariina biljanna baa ku jira, wagayruhum wagayruhum min jillati saxaaba, raggii waaweynaay asxaabtaa meeshaa ku wada jiray. Laakiin ciidanka yaa tura yaa madax looga dhigay? Usaama binu Zayd oo dhowr iyo toban jir ah ayaa looga dhigay, weli 20ku aanu buuxsamin. Wuxuuna amray rasuulku, amar ku siiyey, ciidankan dhaqaaji oo takhuuma xataa tuutiya alkhayla takhuuma albalqaa wa qalcati Daaruum, ilaa aad dhulka alqariiba min Gaza fii bilaadi Ruum fii Falastiin, halkaa ilaa Madiina laga tegayaa, ilaa aad halkaa ciidanka gaadhsiiso oo reer Ruum cududoodu markaa ay joogtay, ha soo noqonin. Isagoo ciidankii uu sii socdo diyaargaroobaya, weli uuna bixin, la diyaarinayo, waa kii rasuulku jiraday sala allahu calayhi waali wasalam. Markii ay ku daraaday jiradu aada u sii xoogaysatayna, ciidankii waa la joojiyey si ay u sugaan rasuulka xaaladiisu sala allahu calayhi waali wasalam waxay ku dambayso. Usaama wuxuu yidhi, markay xaaladda rasuulku sii cuslaatay baan maalin maalmaha ka mida soo aaday, dadkii kalena way soo raaceen. Rasuulka ayaanu imid, fawajadtuhu qad samata famaa yatakallamu min wad'ati daa, isagoo aamusan oon hadlaynin ayaan u imid buu yidhi, culayska haysta iyo xanuunka haysta darteed. Fajacala yadahu yarfacu yadahu ila asamaa, rasuulku gacanta ayuu samada saa kor ugu qaadayaa, uma yadacuhaa calaya, haddana saasuu ii saarayaa. Facaraftu annahu yadcuu lii, waxaan gartay inuu ii ducaynayo. Sidaa gacanta yidhi, ma hadlaayo rasuulku sal ly slam, oo haddana gacanta aniga ii saarayaa. Uma maa labitha an faaraqa rasuulu lxayaa, rasuulka naftii way ka baxday sala allahu calayhi waali wasalam. Wa tamat albaycatu liabi Bakr, Abubakar baa lala mubaayacooday inuu ciidankiina maarata uu socodsiiyo. Laakiin Abubakar wuxuu go-aan ku gaadhay inuu ciidankaasi socdo si rasuulku uu xidhay uu socdo. Laakiin guruub reer ansaareed ah Ba waxay ka codsadeen in dib ciidanka loo dhigo. Weliba waxay ka dalbeen Cumar bin Alkhadaab inta u yimaadeen bedha Abuubakar u tago, hadduu ciidankan inuu joojiyo uu diido, ee nin ka weyn wiilkan ha noogu dhiibo madaxtinimada, wiilkan yarka ayuunana halaagin, ee nin weyn Cumarow Abuubakar ka codso ha noogu dhiibo. Cumar waa soo tegey, Abuubakar buu u yimid, arrintiibuu u sheegay, fariintii Ansaare soo jeedisay. Abuubakar wuu booday, hal mar intuu kor u booday uu garka sidaa u qabtay Cumar isagoo cadhaysan muqdaban, yaa wuxuu ihi: "Hakilatka ummuka wacadimadka ya bna Alkhadaab, hooyadaa ku weyday. Istacmalahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ayaa ninkan madax ka dhigay oo hawsha u dhiibay. Wa ta'murunii an ansicahu, maanadii amraysaa maanta inaan ka madaxtinimada rasuulka u dhiibay aan ka qaado, xadhig rasuulku xidhan inaan furo maad iga rabtaa? Wallaahi laa yakuunu dalika, wallaahi bayna dhacaynin arrinkaas." Cumar wuu laabtay, nimankii buu tegay Ansaareed. Waxay ku yidhahdeen: "Muxuu ku yidhi?" Wuxuu ku yidhi: "Hakilatkum ummahaatukum, hooyadiin idin weyday. Faqad laqiitu maa laqiitu min sabiilikum min khaliifati rasuulilah, waxaan la kulmay baan la kulmay idinka dartiin oo khaliifatu rasuulillahi." Canaan buu ugu dhuftay. Ciidankii waa dhaqaajiyey biqiyaadati qaa'idihi shaab, ninkaa dhallinyarada abaa waday. Waxaa marka sii sagootiyey khaliifatu rasuulillaahi Abubakar. Magaalada Madiina laga dhaqaaqaya. Abubakar wuu lugeynaya, Usaamana wuxuu saaraa isagoo dhowr iyo toban jir ah yuu faraskii saarnaa. Kadib wuxuu yihi: "Wallaahi latarkabanna ow la anzilanna." Ee Abubakarow, ama waad soo kori adaa faraska raaci oo anaa ku hoos socon, ama waan soo degayaa oo waan kula lugayn. Abubakar wuxuu ihi: "Wallaahi laa anzilu, wallaahi laa tanzilu, inaada degaynin, wa wallaahi laa arka, mana korayo mana degaysid adna. Wamaa calaya an uqabira qadamaya fii sabiili illaahi saac, oo haddaan saacad hal saac aan lugahayga ku booreeyo jidka Ilaahay, maxaa dhibaatoon qabaa wey? Ilaahay dartii haddaan lugahayga u booreeyo, isagu wuu hadhaya, waa madaxdii, ma aadayo, wuu joogayaa. Marka hal saacaan kula socday daa jidka Ilaahay baan fii sabiili illahi baan halkaas saac kusii soconayaa. Haddana qaala liusaama, yaa wuxuu ku yihi: "Astawdicu Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalik." La dardaarmayaa. Marka dardaar si khaasa buu ninka madaxdii, waxaa ninka ciidanka watabaa fii khaasatihi baa loola dardaarmi jiro, taqwada Ilaahay loo xusuusin jiray. Wuxuu ihi: "Wa uusiika biinfaadi maa amaraka bihi rasuulu llah." Wax alla wixii rasuulku ku amray adaa og, ila rasuulkaa madax ka dhigay oo hawsha u dhiibo oo la dardaarmay, dardaarankii rasuulka fuli. Kadib buu intuu u dhowaaday uu dhegta u saaray, yaa wuxuu ihi: "In ra'ayta an tuciinanii bicumar faadan lahu bilbaqaa'i maci." Waxaa wax laga codsanayaa Usaama laga codsan. Ciidankan waxaa ragga ku daray oo Cumar ku daray, Sacad bin Abi Waqaas ku daray, Abaa Cubayda ku daray, Abubakar ku daray, rasuulka ku daray. Marka wuxuu yidhi intuu ka codsaday: "Haddaad ii ogolaato Cumar ii reeb, Cumar ii reeb, hay caawiye, ilaan umuur weyn baa soo banaanaatay, mas-uuliyad baa soo fakatay, maamul baa meesha yaalla, muslimiinta halkanaa laga xukumaya. Marka Cumar hay caawiye, haddaad ogolaato ii reeb buur." Fa adina Usaamatu licumar, wuu idmay. Marka Usaama wuu ogolaaday oo yidhi ha kuu haro. Ayib, Usaama ciidankii waa dhaqaajiyey, wuxuuna fuliyey wax alla wixii rasuulku amray wuu fuliyey. Dhulkii Takhuuma Albalqaa wa qalcati Daaruum min ardi Falastiin, halkaasuuna ciidankii geeyey. Haybadii reer Ruumna ee cabsidii muslimiintu ay ka cabsanayeen waagii hore oo dee nimankan reer Ruum waa balaayo kan oo fulaan oo fulaanana waa ka saaray oo dhexda lagu dhuftay oo dagaalkiibay galeen. Waxayna arrintaasi noqotay inuu Ilaahay mahada ariiq amaamu lifatxi diyaari Shaam, dhulkii Shaam oo dhan in la furto ayuu sabab u noqday ciidankaas, iyo Masar in iyadana la furto, iyo Shimaali Afriqiya, dhulkan Shimaali Afriqiya, Afrikadan ee iyadana la aado oo ilaa iyo maaragtay xagga loo socdo Afriqiya, oo dhulkan Masar iyo Maqrib Alcarabi dowladaha la yidhaahdo, Morocco iyo maaragtay halkan Jazaa'ir, Libiya, ilaa halka laga sii aado dhulkaas maaragtay Africa halkaa laga aado. Usaama wuu soo laabtay isaga oo saaran faraskii aabbihii buu saaran yahay, aabbihii ku shahiiday, kaasuu ku dagaal tegay. Khanaa'imna wuxuu wadaa maa zaada can taqdiiri almuqadiriin, wixii qof walba wuxuu u maleeya wax kasii badan buu wadaa oo haniima.
Waxaana la yidhi dagaalkii uu galay, inahu maa ruya jeyshun aslama wa aghnama min jeyshi Usaama bni Zayd. Ciidankii Usaama iyo ciidankaa waagaa baxay, ciidan ka nabadgalay oo yacni waxa soo gaadhay iyo dadka ku dhintay ay ka yaraayeen, haddana ka haniimo badnaay ma jir. Usaama ibnu Zayd intii naftu ay ku jirtay wuxuu ahaa mowdic ijlaal almuslimiin, mid ay muslimiintu wada weyneeyaan, waa wafaan lirasuuli illaahi wa ijlaalan lishaksi. Isaguna nin cadiima buu ahaa, rasuulkana wuu u dhowaa sala allahu calayhi waali wasalam. Kadib faqad farada lahu lfaaruq, waata marka kelimadii Cumar bin Alkhadaab markuu khilaafada hayee dambe ayaa wuxuu u qadaray wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar raatib. Raatibku waa mushahar ee ka yar mushaharka Usaama. Usaama wuxuu u qadaray 4000, 4000 oo dirham buu siiyey. Cabdullaahi bni Cumarna 3000 oo dirham buu siiyey. Marka wuxuu yidhi: wamaa kaana liabiihi min alfadli akthara mima kaana lak. Cumar baa, Cabdullaahi baa dacwooday, wuxuu yihi: yaa aabbo, aabbihii iyo aabbahay aniga, yani aabbihii kama fiicnayn oo rasuulku aabbahay kamuusan jeclayn aabbihii, walaysa lahu min alfadli akthara mima lii, yani wiilkuna aniga igama fiicna, marka sababtaad ku siisay waa maxay? Wuxuu ku yidhi marka Cumar Alfaaruuq: hayhaat hayhaat, ina abaahu, waa Zayd marka wiilkan aabbihii, kaana axaba ilaa rasuuli illaahi min abiik. Ha, rasuulku wuxuu yidhi, yani isku wada aniga oo Cumar Alfaaruuq iyo Zayd, Zayd buu jeclaa, wa kaana huwa axaba, wiilka naftiisuna, ilaa rasuulillaahi minka, wiilkuna adiga wuu kaa jeclaa buu rasuulku. Marka sideen ula ekaynaya? Faradiya Cabdullahi bni Cumar, raalli buu ku noqday fiima furida lahu min cataa, wixii loo qadaray. Cumar bin Alkhadaab wuxuu ahaa markuu la kulmo Usaama bnu Zayd wiilkaa yar, wuxuu odhan jiray: marxaban biamiirii, madaxweynahayga uu soo dhowow, marxaban biamiirii, madaxweynahayga uu soo dhowow. Fa idaa ra'aa axadan, markuu arko, yacjabu minhu, qof la yaaban oo asxaabta ka mid oo hadalka la yaabaya hadduu arko, wuxuu odhan jiray: laqad amarahu calaya rasuulu llahi sal l slam, rasuulka amiir iga dhigay, hala yaabin, isagoo nool buu rasuulku aniga amiir iga dhigay, marka waa amiirkayga. Raxima allahu hadihi nufuus alkabiira, famaa carafa ataariikhu acdama walaa akmala walaa anbala min saxaabati rasuuli illahi sala alla alay salam. Taariikhdu wax ka weyn asxaabu rasuulillahi, dad ka sharaf badan ma ayna qorin. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.